Wanaagsan dhegaystayaal, waa 31-ka bisha May, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray maanta magaalada Baydhabo. Haddaba ujeedka madaxweynaha safarkiisu muxuu yahay?
Safarkan qorshihiisu wuxuu ku saabsan yahay waa safarkii nabadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa halkudhigiisii ka mid ahayd Soomaali heshiis ah. Safarkanna wuxuu ku saabsan yahay Soomaali heshiis ah. Marka Soomaalidu ay heshiiso ayaa dowladnimadeedu saldhigan kartaa.
Xoogaga TPLF oo sheegtay inay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada Eritrea dagaal ay la galeen. Madaxweynaha Puntland oo dib ugu laabtay Garowe iyo ku-xigeenkiisa oo khilaaf u dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay oo halkaa ku soo dhoweeyey.
Madaxweyne, soo dhowow.
Soo dhoweynta reer Puntland waad aragtaa maanta, indhahaagaa kuu macallina. Madaxweynahoodii oo u maqnaa baa tahay oo u soo noqday oo Ilaahay kuu soo nabad celiyey. Wixii wara waxay tahay fadhi baynu ku wada hadli doonaa.
Allah u naxariistee, maanta magaalada Burco waxaa lagu aasay Sheekh Cali Warsame oo dhowaan geeriyooday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan duhurnimo oo si wada jira ay u soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa, balse aan ku bilowno wararka caalamka iyo Axmed Beder.
Mahadsanid, Xasan. Barasaabka gobolka Luhanska ee dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay imika gacanta ku dhigeen qeybo ka mid ah caasimadda Severodonetsk, balse ciidamada Ukraine ay iska caabinayaan si looga hortago in bartamaha magaalada ay soo gaaraan. Sergey Hadi ayaa BBC da u sheegay in militariga Ruushka ay dhowr jiho ka soo weerareen magaaladaasi. Mr Hadi ayaa waxa uu intaa ku daray in Ukraine ay u baahan tahay hubka artilleriga ah ee meelaha fog wax ka dila si ay uga hortagaan duqeymaha Ruushka. Midowda Yurub ayaa waxa ay difaaceen cunaqabatayntii ugu dambeysay ay kusoo rogeen Ruushka, balse Ukraine ayaa sheegtay in Midowda Yurub aysan qaadan tillaabo ku filan. Midowda Yurub waxa ay isku raaceen in la jaro ku dhowaad 90% gaaska laga soo dhoofiyo Ruushka dabayaaqada sanadkan. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa waxa uu xusay in dalalka Midowda Yurub ay ahayeen kuwa ugu ballaaran ee gaaska ka iibsada dalka Ruushka, islamarkaana xukuumadda Moscow ay iminka ku qasban tahay in gaaskeeda ay ka qiimo jaban ugu iibiso dalal kale.
Xaqiiqdii kama hortagi karno in Ruushku saliidooda ka iibiyo cid kale, sidaa uma awood badnin. Laakiin waxaanu nahay macmiilka ugu muhiimsan ee Ruushka. Inay raadinayaan cid kalena waa mid hubaal ah, waase inay hoos u dhigaan qiimaha. Ujeeddaduna waa Ruushku si ay u helaan khayraad kale iyo ilo dhaqaale ay quud uga helaan mashiinka dagaal ee ku furan. Tanina hubaal waa mid dhici doonta.
Shirkadda ugu weyn ee gaaska dhoofisa ee dalka Ruushka ee Gazprom ayaa ka joojisay dalka Netherlands gaaskii ay geen jirtay kadib markii ay Netherland diiday inay ku iibsato lacagta Ruushka. Shirkadda Netherland u qaabilsan soo dejinta gaaska Ruushka ee loo yaqaano Gastrade ayaa dhankeeda sheegtay in account bangi oo laga furo Moscow ay tahay mid jabinaysa cunaqabataynta Midowda Yurub. Israel iyo dalka Imaaraadka Carabta ayaa kala siciiday heshiis ganacsi oo xor ah, waana markii ugu horreysay oo heshiis ganacsi oo dhammaystiran ay labada wadan ay wada gaaraan. Waxaa la rajaynayaa in heshiiskani uu dhiirigeliyo in shirkado badan oo Israel laga leeyahay ay xafiisyo ka furtaan Imaaraadka. Israel ayaa horey waxay ganacsi xadidan oola lahayd dalka Urdun. Ugu dambeynna, jasiiradda Taiwan ayaa sheegtay in ay daadguraysay diyaaradaheeda dagaalka si ay markaasi uga hortagaan 30 diyaaradood oo kuwa dagaalka oo Shiinuhu ay usoo direen hawada Taiwan. Waa tiradii ugu badneed ee diyaaradaha Shiinaha ee soo gala hawada Taiwan tan iyo bishii Janaayo. Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Badar oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Aynu ku bilownay, madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho ku tegaya magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaa oo noqonaysa meeshii ugu horreysay oo safar ku tago tan iyo markii bartamihii bishan May loo doortay xilka madaxweynaha. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee abaaraha u qaabilsan Soomaaliya, waxaana safarkan madaxtooyadu ay ku tilmaantay mid nabadeed.
Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa BBC-du arrintaa ka wareysatay, waxaana aan weydiinay bal ujeedka safarkaasi iyo arrimaha kale ee ku gadaaman, waxaana uu u warramay wariyaha BBC-da Cabdinaasir Saxansaxo.
Safarkan qorshihiisu wuxuu ku saabsan yahay waa safarkii nabadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa halkudhigiisii ka mid ahayd Soomaali heshiis ah. Safarkanina wuxuu ku saabsan yahay Soomaali heshiis ah. Markaa Soomaalidu ay heshiiso ayaa dowladnimadeedu saldhigan kartaa, markaasay Soomaalidu isku filnaan kartaa, hadday abaar noqon lahayd iyo haddii ay masiibooyin kale noqon lahaydba ka wada hortegi kartaa.
Marka laga tago qodobadaasi guud, waa maxay waxa rasmiga ay labada madaxweyne ka wada hadlayaan?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed si gaara uma wada hadlayaan, iyagoo kulanku kuma saabsana, laakiin guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay safar salaan ah, safar booqasho ah oo uu madaxweynuhu ku tegayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si dadka reer Koonfur Galbeed ee halkaa ku nool na uu ula hadlo ulana tashado.
Marka waxaad leedahay labada madaxweyne si qaasa wax ajanda oo iga wada hadlayaan ma jiraan, waa wax guud dhammaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma tegayo dal kale, meesha uu socdahay waa Soomaaliya dhexdeeda. Dadkii Soomaaliyeed, maadaama nidaamka la qaatay uu federaal yahay, sidaa federaalku u kala samaysan yahay baa qolo walba uu goonideeda doonaya inuu u booqdo, soo salaamo, hambalyada iyo farxadda doorashada iyo halgankii lasoo marayna uu ula qaybsado, halkaana ay safarkii ahaa nabadda iyo halkudhigii Soomaaliya heshiis ah lagu qotomiyey safarka.
Waxaa jira tuhun ah in labada madaxweyne aysan isku fiicnayn oo xiriirkooda uusan fiicnayn, maadaama madaxweynaha Koonfur Galbeed la sheegaya inuu aad ula safnaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi hadda siduu xaalku yahay?
Walaal, inaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololaha intii ku jiray iyo markan oo uu guulaystay oo xilka la wareegay intaba wuxuu ku celceliyey in odaynimadii, akhyaarnimadii iyo nabadoonnimadii uu doorashada ku galay ay siyaasadiisu ku qotomi doonto. Soomaalidu nin qura lama wada jiri karto. Haddii nin qura ay la wada jiri karto, doorashada may dhacdeen. Dadku inuu kala safto oo ninba nin taageerahina waa quruxda dimuqraadiyada ku jirta.
Marka baalka waa la laabaad leedahay.
Baalka waa la laabay, doorashadii buu ahaa, waa laga yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa mandate 4 sano ah. Odaynimadii iyo akhyaarnimada lagu tabayo oo Soomaalidu ay marka labaad mandate-ka iyo codka iyo kalsoonida ku siisay baaba ku qotoma in dadka la isku keeno, dadku iyagoo heshiisa ay hore u socdaan.
Waxaa jirta arrin sidoo kale warbaahinta hadalhaynteedu ay aad u badan tahay, fagaarayaashana looga wada hadlayo, madaxweynaha qudhiisana intii uusan gelin doorashada uu ka hadlo, ku saabsan Mukhtaar Robow oo weli dowladda federaalka u xiran. Qodobada ay ka wada hadlayaan madaxweyne Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma ka mid tahay arrintaasi?
Mukhtaar Robow ma ahan mawduuc gaara oo madaxweynaha specifically uu ka hadlayo. Safarkan waa safar nabadeed, waa Soomaali heshiis ah. Waxaa kaloo, walaal, aan rabaa inaan ku xusuusiyo, madaxweynaha weli lama caleemo saarin. Marka qof kasta oo caqli leh oo Soomaali ah oo siyaasadda Soomaaliya ka warraya wuu fahmi karaa iyadoo aan weli la caleemo saarin, prime ministerna la xulin, xukuumadna warkeeda badaa, inuu maanta madaxweynuhu safarkaa nabadeed u baxo oo uu gobolada Soomaaliya kusoo marayo dowlad goboleedada. Waxay kutusaysaa in halkudhigii Soomaaliya heshiis ah laga dhabaynayo. Waxay kutusaysaa in siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mid qunyar socod ah oo dad isku wadid ah, maamul iyo dowlad wadaag ah ay tahay.
Arrinta ra-iisul wasaaraha si ambaqaadna meesheeda, waxaa la leeyahay mar kastoo madaxweynaha la doorto, gaar ahaan Xasan Sheekh oo markii labaad ay tahay, safarka ugu horreeya waxa uu ku tagaa magaalada Baydhabo. Waxaana jira tuhna in safarkiisa ay la xiriirto in uu kalsooni u raadinayo baarlamaanka, uga dhex raadinayo ra-iisul wasaaraha uu soo wado, maadaama Koonfur Galbeed tirada ugu badan ee baarlamaanka ay ku leedahay baarlamaanka federaalka.
Dhowrkii madaxweyne ee ugu dambeeyey, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mandatekii hore iyo kanba, kulligood waxay ka sinaayeen booqashada Baydhabo inay ka bilaabaan booqashada gudaha. Marka wax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gaar ah ma aha. Haddii madaxweyneyaashii hore ay intaas samayn jireenna, waxay kutusaysaa significancega ay magaalada Baydhabo leedahay iyo deegaan ahaan halka ay ku taalo muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay.
Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo u warramayay wariyaha BBC da Cabdinaasir Saxansaxo ayuu kaasi ahaa oo uga warramayay wafdigaasi oo hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo dabcan lagu soo dhoweeyey. Sida aad dabcan dhegaysanayseen, wafdigaasi waxaa la socda mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay, sida wararku ay sheegayaan, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo ergeyga abaaraha u qaabilsan dowladda Soomaaliya. Koonfur Galbeed sidoo kale waxay ka mid tahay meelaha abaarta ugu daran ay ka jirto oo dadku ay weli soo barakacayaan. Kuwa cusub ayaa hadda waxay soo gaarayaan magaalada Baydhabo.
Qaarkood ayaynu la hadalnay. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa qadka telefoonka kula xiriiray qaar ka mid a dadkaasi cusub ee soo barakacay ee magaalada Baydhabo.
Magacayga Maxamed Cabdi. Waxaa u soo barakacnay abaar baaxad leh ayaa nagu dhacday oo 3 sano iyo dheeraad ah. Xoolihii way naga dhamaadeen, raashin ma laha, biyo ma laha, cunto ma laha, wax la hayo ma laha, hool ma laha. Dad badan oo saas ah ayaa soo barakacnimo oo.
Xaggee ka timaadeen?
Diinsoor iyo dhulkaasa ka imaan.
Miyiga Diinsoor baad ka timaadeen?
Diinsoor, Qansax Dheere iyo intii oo hoos yimaada oo degmada hoos yimaada ka imaanimo oo.
Goormaad Baydhabo timaadeen?
5 habeen ayaa joogaa.
Imise qoys baad ahaydeen markaad deegaanadaas ka imaanayseen?
100 way joogaan hadda oo mar dhow la yimid. Inta ka horeysan dad oo horteena imaadeen waa jiraan.
Deegaankii ama tuulooyinkii aad deganaydeen maxaad uga soo baxdeen?
Gaajo iyo rafaad iyo xoolo la'aan, dhib badan oo saas oo malag ka mid ah ayaa ugu imaan somaa.
Abaartu goormay bilaabatay? Sanadkee abaartu idinku bilaabatay?
Abaarta 3 sano iyo dheeraad waay.
3 sano iyo dheeraad deegaanadaas roob wanaagsani kama diin.
Haa.
Markaad Baydhabo timaadeen maxaad ugu timaadeen?
Baydhabo waxaa u imaan inuu gargaar aan helno, Ilaahay gargaar laga helaa marka hore, marka labaadna inuu oo walaalaheena ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay oo gacan siiso aa u imaan soo maha.
5 habeen baad joogtaan, maxaad la kulanteen?
Ilaa hadda wax aan la kulano oo raashin iyo intaas iyo biyo la'aan iyo wax marka hore dulsaar ayaan na siiyey. Wax kale oo hadda aan helnay mise cunto oo kale oo gargaar oo hadda noo yimaada ma lahan. Dulsaarkana ilaa hadda wax war aan ka hayna ma laha. Sawir aan gelnay, sawir aan guri ma noqonayo. Marka haddii oo guri noqonayo taa qofka haddii oqoon asigu aan u lahayn, marka de qof habeenka unag uu qaab uu baaxanayo uu leeyahay. Marka wax maqan wax uguma jiraan, laakiin waxaan rabnay inaa wax gargaar oo degdeg ah meeshka solow oo cunto ah iyo biyo lah iyo hool leh intaas rabnay soo maaha.
5 habeen baad hadda Baydhabo joogtaan, imise maalmood baad waddada ku soo jirteen si aad Baydhabo u timaadaan?
Dadka qaarkiis way ku imaadeen, dadka qaarkiisna inay gaardamaar ay ku imaadeen. Marka 5 habeen ilaa 3 habeen dadka si u kala fuusaa oo kula imaaday soo maaha.
Adiga qoyskaagii imisu ka koobnaa, imise se maalmood baad soo socoteen?
Sideed ayuu ku koobnaa qoyskeyga.
Xaaskaaga iyo imise carruur ah?
Caruurta waa lix waay.
Imisaad waddada ku soo jirteen?
4 habeen aan ku soo jirnay, gaardamaara ku imaanay soo maaha.
Hadda Baydhabo waxaa tegey madaxweynaha Soomaaliya, waxaa jooga ergeygii uu magacaabay gurmadka abaaraha, waxaa jooga wakiilo ka socda Qaramada Midoobay. Markaad eegto baahida idin haysa iyo baaxadda abaarta, dadaalada socdaahi ma isleedahay waxbuu ka tari doonaa baahidiina hadda?
Haddii Ilaahay dhaho inuu wax ka tara waa loo malaynaa oo waan u rajaynaynaa soo maaha.
Cabdi Buraalo Nurow.
Cabdi Buraalo, waxaad iga warantaa goortaad Baydhabo timaadeen iyo halkaad ka timaadeen.
Waxaan imaaday aniga 3 bilood anaa imaaday. Walaal, meeshaanaa joognaa kulli ninkaana marka anaga sigana marka meeshana ku yimaa isna waa ku sheegay afkana marka xoogaho marka dad boo dhabaa ma garan.
Xaggee ka timid?
Xawal Barbaar, ma garan.
Ka waran duruufta iyo xaaladda hadda aad ku nooshihiin?
Aniga hadda marka xaaladkan Ilaahayaa og. Marka maaragtay waxa hadda ninkan ku sheego way kaamkan isa deganahay ninkan waxaas oo soo saarka la leeyahay man wax kale hadda manii soo gaarin. Marka soo saarkan weli sawir laahin weli mo jawaab kama hayno. Wax kale haddana marka gacantaan ku taabana ma jirto. Wax kale aan hayno oo biyo male, bacal male, wax lagu saxan male, waxa alaabada maacuna wax lagu karsano malaha, ma garan. Maanta hadda saaka hadda unug oo meesha ku dhintay oo kaamka gudihiisa meesha ku caasnay. Marka dhab ma laha, dhab ma laha. Insha Allahu dadka Ilaahay dadbixina, laakiin dadka walaalaha muslimiintaan ka rabnaa, ma garat.
Cunugaasi yar muxuu u dhintay?
Marka waa shuban.
Xaalad caafimaad ee marka xerada aad ku jirtaan waa sidee?
Maya, hadda caafimaadka marka waa wax oo shuban ah oo dadka qaar weli carruurta qaar waa ku jiraan, laakiin dadka hadda waa iska roon, ma garat. Marka hergebka iyo qandhada oo malaariyada iyo waxaas marka daawo la'aan caafimaad xumo intaas marka dadka waa isku darsadeen.
Waa qaar ka mid ah dadka abaaraha ka soo barakacay ee u soo barakacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo u warramaya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha dhinaca Facebook ayaa aragtidooda qodobka ka soo dhiibtay. Dhegeyste lagu magacaabo Axmed Maxamed oo jooga magaalada Dhagaxbuur waxa uu leeyahay: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii ugu horreeyay ku tegay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, runtii waan bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo safar kheyr qaba, bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay ku farxaan.
Dhegeysto kale waxa uu leeyahay oo lagu magacaabo Axmed Nuur oo jooga Hargeysa: madaxweynaha Soomaaliya wafdiga uu hogaaminaya ee gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waan soo dhoweynayaa, waana mid ka mid a hadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, ayuu yidhi. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo halkaa aragtidooda noogu soo diray. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe tan iyo markii bartamihii bishan looga adkaaday doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cismaan Cilmi Axmed Karaash oo ah ku-xigeenkiisa ayaa hadalla waxay ka jeediyeen halkii lagu soo dhoweeyey madaxweynaha, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay jiray khilaaf u dhexeeyey labadooda. Hase ahaatee labaduba kama aysan hadlin. Inta badan waxyaabaha ay ka hadleenna waxay xoogga ku saareen isbeddelkii dalka ka dhacay iyo sidoo kale arrimaha abaaraha. Haddaba goor dhoweed ayaan la xiriiray weriye Axmed Caawil oo Garowe jooga oo iiga warramay bal waxyaabaha ay madaxdu ka hadleen.
Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Puntland maanta ayuu kasoo degay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Dadweyne aada u tiro badan oo kala duwan oo ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan, guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa garoonka magaalada Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynuhu. Marka uu diyaaradda uu kasoo degay, sidoo kale ciidamada baambeyda iyo ayaa halkaasi salaan ku siiyey iyo cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland. Kadibna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay la hadleen dadweynaha.
Haddii aynu ku horumarno madaxweyne ku-xigeenka, hadalkiisa muxuu ku sheegay oo aan ka xusi karnaa?
Xasanow, marka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hadal kooban goobta ka jeediyey. Waxa uu sheegay in muddadu hadda uu xilka uu sii hayay aysan wax dhibaataa deegaanada Puntland aysan ka dhicin. Hase yeeshee waxa uu xusay in ay abaar deegaanada Puntland meelo ka mid ah ay ka jirto. Marka warbixin kooban ayuu siiyey madaxweynaha Puntland.
Carrigaad ka tagtay nabad baad ugu soo noqotay, dhibaata ma jirto, dadku waa nabad qabaa. Xoogaa waxaan dareemaynaa un abaaraa jira runtii, dabeel xagaagiina saaka waad arkaysay oo waa soo bilaabatay, laakiin Ilaahay baan ka rajaynaa dabayshu wax ma wadatee in markaas oo kale hogol baa jiri jirtay Soomaaliya ama Puntland dhan maashayso habeen soo guuraysa. Tii baan Ilaahay ka filanaynaa, aanu ka baryaynaa, waadna ku ducayn doontaaba, waxaaba laga yaabaa inay adiga kula socoto. Madaxweyne, soo dhowow. Soo dhoweynta reer Puntland waad aragtaa maanta, indhahaagaa kuu macallina. Madaxweynahoodii oo u maqnaa baa tahay oo u soo noqday oo Ilaahay uu soo nabad celiyey. Wixii wara waxay tahay fadhi baynu ku wada hadli doonaa.
Axmedow, waxaynu la soconnay in khilaafo u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa tan iyo markii madaxweynaha Puntland uu soo aaday dhankan iyo magaalada Muqdisho. Marka ma soo hadal qaaday khilaafkaas iyo halkii uu ku dambeeyey?
Xasanow, ma uu soo hadal qaadin madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenkana sidoo kale arrinta khilaafkaas ma soo hadal qaadin. Hase yeeshee labadoodaba waxaa moodaa inay isku faraxsanaayeen markaad eegtid siyaabaha kala duwan ay isku salaamayeen, siyaabaha warbixinta ay isku siinayeen. Marka waxa ay u ekeed mid khilaafkooda ay taleefon ay ku dhammaysteen. Hase yeeshee ma cadda oo dadka faahfaahin lagama siin khilaafkii halka uu ku ekaa, maadaama khilaafkan uu ahaa mid banaanka usoo baxay oo marar badan ay warqado iyo iskaga jawaabeen dhinaca warbaahinta ay isku mariyeen. Marka maanta kama uusa hadlin. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday Soomaaliya iyo weliba arrinta abaaraha. Waxa uu ku dheeraaday in Soomaaliya isbeddel uu ka dhacay, islamarkaasna isbeddelka ay rajeynayaan faa'iidooyinkiisa.
Runtii muddo ayaan waxaan ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Waxaan marka ugu horeysa Ilaahi subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa arrin muddo 2 sano ah dadka Soomaaliyeed ku taagnayd oo doorashooyinkii heer federaal ahaa oo si nabad ah usoo gabagaboobay. Runtii Puntland si mugle ayay uga qayb gashay, waxayna ku faraxsan tahay natiijada ka soo baxday, waxayna Ilaahay ugu mahadnaqaysaa in si nabad ah uu xukunkii dalka u kala wareegay iyadoona wax dhibaataa dhicin. Puntland waa degaan iyo dowlad ka mida dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waxa ay muujisay deganaansho iyo horumar aan kala har lahayn oo joogto ah.
Waxaana markhaanti u ah mar walba dadkeeda iyo degaankeedaba sida ay u xasiloo yihiin oo dhibaato kasta oo soo wajahda ay xal ugu helayaan. Guud ahaan dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba cabsi abaareed oo laga baqaa inay macluul isku beddesho ayaa qarka loo saaran yahay, iyadoo Ilaahay aan raxmadiisa rajaynayno in dhammaan qaybaha kala duwan iyo dowladduba ay u foojignaadaan, u guntadaan sidii abaartaas hadda taagan iyo hadday ka darta labadaba inaan annaga wixii bini aadan wixii la faray ahaa ee digtooni iyo maaragtay taxadar inaan isla garab istaagno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada u horreeya iyo shaqooyinka u horreeya aan qaban doono inay noqdaan sidii loogu diyaar garoobi lahaa ee gurmadka dadka runtii ee meelaha qaarkood baad la'aanta iyo biyaha ay ka jiraan.
Codkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland, waxaana uu dambeeyey warbixintii oo markaasi Garowe aan uu markaasi iga warramayey weriye Axmed Cawil. Markaana Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Burco lagu aasay Sheekh Cali Warsame Xasan oo ka mid ahaa culimada ugu caansan deegaanada Soomaalida. Aaska sheekha waxaa ka qayb galay madax ay ku jiraan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, culimo iyo dad kale oo ka kala yimid deegaanada ee Soomaalida. Sheekh Cali oo 28-kii bishan ku geeriyooday waddanka Urdun ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa culimada aadka diinta uga shaqeeyey. Waxaa sidoo kale sheekhu ka mid ahaa asaasiyaashii ugu horreeyey ee ururkii Al-Itixaad. Ku dhowaad nus qarni ayuuna Sheekh Cali waxa uu ku howlanaa faafinta diinta Islaamka iyo la dagaalanka ficilada wax u dhimaya diinta. Wahagaag, haddii inta aynu kaga gudubno markaasi warkaasi kooban, aynu aadno barasaabka gobolka Luhansk ee dalka Ukraine ayaa waxaa la sheegayaa in uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushku ay qaybo ka mid ah ee gobolkaasi ay haatan gacanta ku dhigeen. Warkaas waxaa soo aqriyay Xasan Cali Geelle oo stuudiyaha igula soo biiray. Xasan, oo maxaa ugu dambeeyey Ukraine?
Xasan Sheekh Cumar, waxaa ugu dambeeyey in ciidamada, sida uu sheegay barasaabka gobolkaasi Luhansk, in ciidamada Ruushka ay galeen qaybo ka mid ah ama ay maamulaanba Severodonetsk oo ah magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolkaasi. Waxa uu sheegay in iska caabin xoogan ay la kulmayaan oo ay ciidamada Ukraine isku dayaan bal in ay ciidamadaasi ku faafin qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Arrintan ayaa soo baxaysa iyadoo dhanka kale sheegaya in ciidamada Ruushka ee ku sugan magaalada Mariupol ay markabkii ugu horreeyey ay ka qaaday ay ka direen dekedaasi. Waxa uu sidaa qalab biraha iyo laga sameeyo, waxaana u raran yahay dhanka iyo dhanka Ruushka. Qalabkaasi lama sheegi karo inay dowladda Ruushka iyadaa leedahay iyo in Ukraine ay lahayd oo haatan meeshaas laga qaaday. Mariupol ayaa toddobaadyo ka hor waxaa si buuxda ula wareegay ciidamada dalka Ruushka. Dhanka kale, midowda reer Yurub waxa ay ku sheegeen in ay ku heshiiyeen in cunaqabateyno dhowra ay saaraan Ruushka, waxaana ka mid ah in 90% ay jaraan shidaalka ay kasoo dhoofsadaan dalka Ruushka meesha lagu gaaro dabayaaqada sanadkan, waxaana ay sheegayaan intaasi ay uga gol leeyihiin in cadaadis ay ku saaraan Ruushka.
Xasan Geelle waa uu mahadsan yahay. TPLF na waxay sheegtay in labadii maalmood ee u dambeysay ay dagaal la galeen ciidamada Eritrea. Afhayeenka TPLF waxa uu bartiisa Twitterka ku qoray in labada dhinac ay ku dagaalameen jiidda hore ee Shiraro, waxaana uu intaa ku daray in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada Eritrea ayna ku dileen tiro ka mid ah ciidamada Eritrea. Afhayeenka dowladda Itoobiyana waxa uu isna sheegay in markaasi aanan la xaqiijin karin dagaalka TPLF. Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddii aynu eegno wararka ciyaaraha. Dhanka ciyaaraha haddiina eegno, waxaa la dhammaystirayaa qorshihii kala iibsiga ee kooxda Chelsea, iyadoo ninka lagu magacaabo Todd Boehly iyo kooxda uu horkacaya ay siisteen kooxdaasi lacag dhan 4.25 bilyan oo pound oo dollar aan dhehe ama waa pound, raalli ahaada. Markaana dhegeystayaal, waa baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Aamine Cabdi Aadan oo joogta Laascaanood. Waxay baafinaysaa Xasan Cabdi Aadan. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Aamine Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaano.
Faadimo Bashiir Axmed oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Nimco Bashiir Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Bashiir Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Faadimo Bashiir Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Zaynab Maxamed Xuseen oo joogto Laascaano waxay baafinaysaa Ubax Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zaynab Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaano.
Nimco Cabdulaahi Ciise oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Nuuro Cabdulaahi Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Cabdulaahi Ciise amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nimco Cabdulaahi Ciise, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Jaamac Cali Baashe oo jooga Laascaano waxa uu baafinayaa Axmed Cali Baashe. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jaamac Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaano.
Khadiijo Warsame Cabdi oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Sahre Warsame Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sahre Warsame Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Khadiijo Warsame Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Xaawo Cawaale Axmed oo joogto Hargeysa waxay baafinaysaa Umulkhayr Cawaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Umulkhayr amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Cawaale, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Cabdi Diiriye Lucug oo jooga Mandheera waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan Lucug. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Lucug amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Cabdi Diiriye Lucug, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Mandheera, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0721812890.
Hodan Cabdiqaadir Ciise oo joogto Laascaano waxay baafinaysaa Zamzam Cabdulqaadir Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zamzam Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan Cabdulqaadir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaano.
Xamdi Ibraahim Boqore oo joogta tuulada Ceeldheere waxay baafinaysaa Ayaan Ibraahim Boqore. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ayaan Ibraahim Boqore ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xamdi Ibraahim Boqore, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay tuulada Ceeldheere.
Muno Cali Axmed oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Aamino Cali Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muno Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Amran Nuur Abuukar oo joogto Faarax Nuur Camp waxay baafinaysaa Najax Nuur Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Najax Nuur Abuukar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Amran Nuur Abuukar, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Xaawo Faarax Ciise oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaawo Faarax, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Khadiijo Shukri Jaamac oo joogta Burco waxay baafinaysaa Kinsi Ibraahim Awed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Kinsi Ibraahim Awed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadiijo Shukri Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Axmed Cumar oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Faadumo Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Kaltuun Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Fayse Cumar Xariir oo joogta Togdheer waxay baafinaysaa Fawziya Cumar Xariir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jidda sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fawziya Cumar Xariir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faysa Cumar Xariir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Khadro Sayid Maxamed oo joogto Boorama. Waxay baafinaysaa Zahuur Sayid Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahuur Sayid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadro Sayid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Intaasi ayaa ugu dambeysay guud ahaan idaacaddii tan iyo shanta. Waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal nabadgelyo.